Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa goor dambe, goor gaaban, waxaa la eregeed gaaban. Anigu waxaan u sharaxanahay, muddo dheerna aan u taagnaa, qaran musharax golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ahaan gobolkan Togdheer. Marka hore waxaan u sharaxanahay xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan. Mar labaad waxaan u sharaxanahay gobolka Togdheer guud ahaan. Togdheer oo ah hooyadii Somaliland, hooyadii dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii laabxadhnaanta, waa gobolkii horumarka, waa gobolkii jihaadka iyo xoreyntii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xilligii gumaysigii Ingiriiska iyo xilligiyadii ka dambeeyeyba iyo Daraawiishta. Xilli walba waxay ku suntan tahay taariikhda Burco. Waa gobol saraaxada oo hadalkooda iyo weedhooda iyo kaftankooda dunida oo dhan laga yaqaano oo qaada. Nasiib darro, waxaan isla jaan helin oo saluug badan shacabka xariirta ee gobolka iyo siyaasiyiintii xidhiidhinayey saluug badan ay muujiyeen iyo wax tabasho ay shacabkan oo ah shacab aada u wanaagsan, shacab qaniya oo Ilaahay ku manaystay nimcooleyda xoolaha, beeraha iyo dhammaanba khayraadka dalka leh, ayaa waxay tabayaan amaba ay saluugsan yihiin, ma garanaysaa, dadkii dadka qaar ka mida dadyagii matalayey saluug ay ka qabaan shacbiga Togdheer ayaa igu dhaliyey halkaasoon is idhi baahi ay dareemayaan ayaa igu dhalisay inaan isu soo taago biidni Illaah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo. Waxaan weydiisanayaa dhammaan cod iyo inay cuduud iyo garab iyo gaashaan ay noqdaan shacbi weynaha reer Togdheer. Waxaan weydiisanayaa Somaliland oo dhan inta ku nool gobolka Togdheer. Waxaan weydiisanayaa inta halkan fadhida deegaanadan iyo konsequensiga halkan fadhiya, degmooyinka halkan fadhiya guud ahaan, waxaan ka sugayaa, marti uga ahay, cod baan ugu marti ahay, waan ka sugayaa dhammaanba inta deegaanada halkan fadhiya iyo degmada iyo deegaanada Togdheer oo dhan. Waxaan raacinayaa inaanan musharax u ahayn inta halkan fadhida oo qura iyo inagoo u wada ah aanan la kala qaybin karin. Qayb ka mida deegaanada halkan fadhiya musharaxuma yihiin, dhammaantood waan fadhiyaa. Waxaan uga marti ahay, cod baan uga magan iyo marti ba ahay. Cuqaashii ku kaftamay halkan waxaan u malaynayaa uun inay hooska tuurma iyo kaftan iyaga dhexdooda una ahayd. Dhammaantoodna waa cuqaashaydii. Dhammaantood waxaan dadkooda iyo dadka ay cuqaasha u yihiin ayaan codka ka doonayaa. Qolo gaara iyo cid gaara kama doonayo. Dhammaan waxaan ka doonayaa intii halkan fadhiday, intii bahwadaagta ahayd, intii halkan iskugu wada timi oo dhan, intii ka wada hadashay iyo inta ka maqanba. Waxaan raacinayaa reer Togdheer, horena warbaahinta iyo waan u mariyey, waxaa layskaga badinayaa waxa weeye kaarqaadashada. Waxaan leeyahay Togdheer waxaynu nahay gobolka caasimad ku-xigeenka, tiradeennu ma yara, innaga caasimadda ku xigna. Waxaanu u baahannahay cududeenna inaynu kaar ku muujinno. Dadkeennii guuray ee ka tallaabay xuduuddana sidii aynu usoo wada qaadi lahayn iyo kuwa jooga aanu inooga Codku inuuga dayacmin, aynu gamcaha isku qabsanno, aynu guri guri isku gaarsiino. Reer Togdheer, aynu ku dadaalno sidaynu dhammaan kaarka u qaadan lahay. Kaasaynu ugu hiilinaynaa shacabka Somaliland, kaasaynu qarankan ugu hiilinaynaa, kaasaynu ugu hiilinaynaa degaanada halkan iskugu yimi, kaasaynu ugu hiilinaynaa qaranka oo dhan. Markaa waxaan leeyahay ab iyo abtiba dadkii halkan ugu yimina waan u mahadnaqayaa guud ahaan, waan aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Togdheer ee xafladdan qiimaha badan leh ee qiyam kale soo iskugu yimi ee waktigooda soo huray ee uu qaadi kari leeyahay, iyo dhammaanba madaxda qaranka iyo madaxda UCID oo meelo fogfog uga yimid siday xafladdan uga soo qayb geli lahaayeen. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Shacabka uu qaadi waayey hoolku ee ilaa dabadda taagan ee dhowrka kun ee qof isku yimina dhammaan waan u mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha iyo hooyooyinka xilliga inta badan samrayey ee intaa taagnaa. Iyadoo waxaan kusoo gebagabaynayaa, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha barwaaqo, Togdheer ha guulaysato. Asalaamu calaykum.